Waxaynu isugu nimi xafladdan maamuus aynu maamuusayno iyo taariikh ka sheekayn muddo caawa ay ku buuxdo 60 sannadood. Dadweynaha reer Burco waxaan uga mahad celinayaa sidan quruxda badan ee agaasiman ee caawa loo soo camiray xafladdan 60 guurada xornimadii qarankan Somaliland 1960kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Hog laygu qaniinay kusii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dhaxalkeenna iyo aayaheenna odayaasha waa maagna, waxaanu nahnaa abataqan baa naga tuurteen, meelaan munaasib ahayn baana geyseen. Ayaguna waxay yidhaahdaan idinkuba maanta waa haysataane bal ku fara adayga. Maalmahan waxoogaa dunqalaaliya waa maqlaysaanoo aad mooddo shirkii Jabuuti in waxna ka dambeeyaan. Waxaa jira in la yidhi kooxo isboortiya, isboortiga iyo wixii la mida, abwaanada iyo wixii la mida, dadyowga heese iyo wixii la mida, qaranka Somaliland iyo qaranka Soomaaliya iyo qaramada kaleba xuduud ma laha. Haddana iska yaaca ma aha. Degmadeedan Burco, gobolka Togdheer, cidaanu weli fasaxnayna ma jirto, cid naga tagtayna ma jirto, cidaanu ognahayna ma jirto.
Sidan oo kale meelo badana geeska Afrika ka mid ah looma xafladaysan karo ama laysuma imaan karo. Ilaahay nimcooyinka ina siiyey bayay ka mid tahay amniga iyo nabadgelyada iyo dowladnimada. Waxaan insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan sanadka sanadkiisa Ilaahay inuuna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Togdheer, reer Burco oo runtii iskaaga garab taagay xafladani inay qabsoonto, nagala shaqeeyey hablo iyo inamaba iyo odayaalba iyo saxafiyiin dhammaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo runtii iyaguna aad iyo aad maxay ahaydeenay u shaqeeyey oo wax allaale wixii looga baahdo oo agarla-aana runtii uga shaqeeyey. Waxaan la soo koobi karin xubnaha firfircoon ee dhallinyarada ee maamulka gobolka ee xogayuhu ugu horeeyo, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaantiin innagoo isku duuban hambalyo ayaan idin leenahay.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale keligii subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa isku duubni shacbi weynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda labaad ee Burco. Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay shucuurteenna iyo jiritaankeenna aynu ugu fadhino xidhigan dhaxamaha iyo qabowga. Waxaa farxad inoo ah inay Ilaahay inagu simay inaynu joogno madashii lagu xuseeyey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay 1960kii 26kii Juun, maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda mustacmaradii Ingiriiska, taas oo runtii dagaal qabow aynu ku guulaysanay. Kadib markii ay inaga luntay, inagoo jecel ama aqoonteennu ay gaadhsiisnayd meesha maanta ay dunidu marayso ama Yurub ay marayso oo dunida hogaamisaa, ayaynu waxaynu joognay 1960kii. Waxaynu jeclaysannay inaynu abuurno Soomaali mida oo awood leh oo laysu keeno oo inta kalena aynu isla baadi doonno. Nasiib darro, waxaynu u dhiibanay dhurwaa. Intii aynu inta kale inagu ku maqnayn ayuu afka jaray oo candhada jaray oo cagaha jaray, dabadeedna iyadoo fadhida ayaynu ku soo noqonnay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu mar labaad hantinay wixii aynu xaqa u lahayn oo ah calankaa tawxiidku ku xadhan yahay ee korkeenna Sudan. Waxaan Eebbe uga baryayaa intii dhimatay ee ku shahiiday inuu Ilaahay fardowso ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta nool ee maanta joogta ee halgankaa soo gashayna inuu Eebba garab galo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inagu simo Ilaa iyo inta uu taabagelayo ee uu Qaramada Midoobay ka dhex baban doono biidni illaahi raxmaan. Waxaan jecelahay kooxdan sida sogsogta ina surantay ee Muqdisho joogta inaan kelmad idhaahdo. Wuxuu yidhi: haddaan doqon ahaa beri dambanaa baraarugay, iminkaan dekanaday maqan doona leeyahay, ayaamahan dirsoocaa wakhtigaa ka daba iman. Waxaanse kaloo ku darayaa, damaacigu siyaadadu doonayaa ka jari kara. Haddaad malab naga durduurteen, walaalayaal, maanta dacartiinnii baa qanjahana joogta, ma kari karno intii naga kiin gaadhay. Haddaannu intaa ka samirno, bilaa calaykum wax dambe ha noogu darina. Maalin aydan lahayn damaashaadkeeda oo aad Muqdisho kaga damaashaadaan iyo 26-ka Juun, waxaan idin odhan karaa waxaa idinka khayr badan idinkoo danihiinna iyo dalkiinnan kala lumay ee ay ilaaliyaan dowladaha aan xaqa iyo xurmada iyo diinta iyo dhaqanka midna la lahayni, ee dhibaatada iyaguna ugu haya ee ugu filan haweenka iyo inta nugulba, idinkoo taa ka taliya ayaa idinka khayr badan 26-ka Juun u dabaaldegeeda. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin salaamayaa.
Ilaahay baa mahad leh inaynu caawa halkan isugu nimid dabaaldega. Ilaahay baynu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo mahad leh madaxda iyo dadweynaha Togdheer ee sida fiican ee diiran noogu soo dhoweeyey magaalada Burco oo dalkayagii ah. Caawa waxaynu isugu nimi dabaaldegii 26-kii Juun. 26-kii Juun dee horaa looga soo sheekay ama aynu wada garanaya, waa maalintii ugu horreysay Somaliland calan laga taagay xorriyadda, waana maalintii ugu horreysay calan dhul Soomaaliyeedba laga taago, calan xora. Somaliland may ahayn meeshii calan Soomaaliyeed laga taagay ee ugu horreysay oo keliya, laakiin waxay ahayd xaruntii halgan Soomaaliyeed, amba Somaliland ha noqdo amba Soomaaliya oo dhan ha noqdee. Waayo xaruntii Axmed Gurey iyo halgankiisa waxay ahayd Saylac oo gobolka Awdal aynu garanayno. Xaruntii Daraawiisheed iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Ismaaciil Mirana waxay ahayd Taleex. Mar badan ba waxaynu maqalaa madaxda dowladda Muqdisho ama meelo kaleba joogoo leh ummadda Soomaalidu ma kala maarmi karto, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waxaasoo dhanba waa run, waana taa la isdhex socdo. Laakiin de waxaa laga hadlayaa, laga doodayaa maaha dhaqanka iyo afka Soomaaliga oo Jigjigana waa lagaga hadlaa af Soomaaliga, Jabuutina waa lagaga hadlaa. Marka la leeyahay ummadda Soomaalidu ma kala maarmi karto, ummadee Soomaaliyeed ma kala maarmi karin? Markaa laba waa la aqbali karaa, laakiin mid waxa u yara eegtay iska riwaayad iyo hadal aan meel. Mid waxa weeye ninka yidhaahda waar Soomaalida xuduudaha inaga daayo, ummadda Soomaalidu meel kastay joogto. Dee markaa waxaa soo gelaya Jabuuti, NFD iyo Kililka Shanaad. Mid kalena waa la aqbali karaa, waa ta xaqiiqadii maanta taagan oo ah waa shantii Soomaaliyeed ee isticmaarkiibaa Afrika iyo adduunka oo xuduudaha u sameeyey, afartii aynu shanteennii dee kala ahaano. Laakiin ninka haddee la aqbalaya ama wuxuu ujeeddadiisa baan la fahmayn waxa weeye ninka yidhaahda Buuhoodle labadiisa dhinac way kala maarmayaanoo midna Itoobiya ha iska ahaado, midna Somaliland. Balligubadle labadiisa dhinac way kala maarmayaano, midna Somaliland ha ahaado midna, laakiin Boorame iyo Badhaadhe ma kala maarmi karayaan. Markuu qofku wax ka hadlayo dee waa inuu xaqiiqada ka hadlo. Waa shan dal baynu kala nahay oo ta xaqiiqadee maanta taallaa. Wada hadallada waniyow wadahadallada dad baa ka hadlayay, laakiin dee kama shaki qabno guula waynu ka gaadhnay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu kaxaystana cid looga baqa qabo ama laisleeyahay waxbaa ka hoos baxaya ama waxbaa meel ka maraya muu hayn. Dad wada khibrad leh, waddanka usoo halgamay, waaya araga, hay'ada caalami ka shaqeeyey, safiir ahaa, intaas baa ku jirtay. Markaa dee horta guul baynu ka soo gaadhnay. Waxaan arkaa dad yaro durduraye, danteenna guudiya inaan durdurin. Ummadda Carabta waa 23 dal, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waar kala dowlad baynu nahay, kala dal baynu nahay, beri hore isku darsannay, waynu kala goonay. De halka ayaa la isku qaldin. Meeshan innagaa le, waa waddankeennii. Haddaynu wax kala tabanana de waa in la toosiyo, waanaynu toosinaynaa, dowladduna waa u diyaar. Togdheer waxa weeye waa xaruntii siyaasadda Somaliland. Somalilanta cusub waxaa lagaga dhawaaqay Burcaa lagaga dhawaaqay.
Maanta xuskani inaguma cusba. 26-ka Juun dadka qaarkii yayna arkin mid maanta un caawa aada loo weyn ama ma sanad guurada 60aad si gaara loo weyneeyey. Ka xukuumad ahaan ay Naga soo go'day ama ayna ka tahay oo madaxweyne ugu hormood yahay in jiilka da'da yar leh ay ogaadaan inaan qaran jira oo 60kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jira ahayn. Taasaa keentay maanta inaan aad caaw aada loo xoojiyo. Halgan adag baa lagu maray, geeraar iyo gabay iyo guubaabo wax walbaa loo soo maray. Waxaa dhacday in 60kii Juun 26keedii xorriyaddii lagu dhawaaqo, in caalamka qaramada jiraayey ayna ictiraafaan, intaa oo wadan ayna ictiraafaan. Nasiib darase shacabkeenna oo yacni wanaag jeclaa iyo inay Soomaali isku timaado oo la helo Soomaali weyn ayaa siyaasiyiintii intii badan dabada kaxeeyey kuna qasbay oo yidhi la kala joogi maaye, waa in Soomaali la helaa. Soomaaliyada iyadna 4 cisho inaga dambeynaysa calanka la siinay 1da Julaay, waa inaan isku tegnaa. Tii waxay keentay inaan shuruud la'aanun aan ugu tegno. Dee dhibaato badan iyo wax badan waxay naga soo gaadhay, culays naga soo gaadhay. Ilaahay mahaddii, halgan dheer qaraar kadib waxay dhacday wixii Soomaaliya ama dowladdii maaragtay kalitaliska ahayd ay dalkii burburay. Magaalada Burceen maanta caawa joogno, 18 May ee maanta halkan laiskugu yimiday lagaga dhawaaqay in qarannimada Somaliland dib loola soo noqdo. Qiimaha ay lahayd waxay u ahayd in ummaddii reer Somaliland ku midowday ee xuduuddii Ingiriisku mideeyey inta halkaas kuu timiday, in dhibaatadii dhacday inta halkaas iska dhigeen ay nabaddaa maanta aan kaga horreyno, walaaliheen ka horreyno, halkaa lagu yagleelay, laguna unkay, laguna seexay. Ummadda reer Somaliland muddada 90ka sannadood ahayd waxay isku keenay maskaxdeedii iyo muruqeedii. Allah u naxariistay in badan oo maanta odayaasheenniya oo wanaaggaa ku taliyey oo ummaddaa nabadeeyey oo halgan dheer soo maray, dee maanta way inaga hooseeyaan, waan u ducaynaynaa. Caalamkuu nahagraday, cidna inooma roona. Waxaad mooddaa innagu inaan isku roonayn innaguna. Haddaan cidna inoo roonayn, innaga inaan isku roonayn, dee halkaynu gaadhaynaa? Waxaanu u baahnay dad ummadda reer Somaliland dagaal baa inagu socda, horumarkeenna, nabaddeenna dagaal baa inagu socda. Haddaynaan dagaalkaa ka midoobin meel gaadhi mayno. War waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland kolba cidday xilka u dhibata ha aaminto. Hadday odaygoodu aamini waayaan, hadday siyaasigoodu aamini waayaan, hadday madaxdoodu aamini waayaan, ummaddu meel gaadhi mayso. Waxa weeyaan cid kastoo inaga mid a hadday shir kasta tegto, waxay lagu tegayaa ama nagu doorateen dastuurkii dalkaad u codaysan inay Somaliland qaran gaar noqoto. Kaan ku meel walba la hortegaynaa ee intay doontaan nagu qaata aan ku dagaalamayna waxa weeyaan in calankeenna tawxiid kale intii uu meel gaadhaya aynu samirno oo dhalinyartu samirto oon been loo sheegin. Meeshaan halkaa habeenay dharaar saacaddaad doontaad xorriyad ku maraysaan, yaan laydinka dhaadhicin meesha lagu jiro konteynerada in la yidhahdo nimcaa taala. Dhalinyartaan aad ula hadlayaa, waxaa le maanta idinkaa laydinka baahan yahay wixii aabbayaashii soo dhiseen si aad meel u gaadhsiin aad usii adkeyn lahaydeen. Waxaan ku dardaarmaynaa dee inaynu inagoo wada jirna oo dhal wada jeedna oo waxayna yar dhexdeena yaalla aynu maaragtay ka sarraysiinayno danta guud, oo markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkana hagaagaysa.